Qaybta sekadaas way bararsantay, balhayahanoo yar wadaysu markaa inay geesku xanuunaysay. Xataa imika haddaad u fiirsato, waxa waaye afkeeda xataa dhan baa buqaloocaad mudaaba.
Ilka la xirta dhibka ileeyihin, wallahi ma xirteen, wax iska caadi ah maleyna waa kul go'ay.
Lacagtii baad ku shubka xalaysay, kula yaabi maynaysaa lacagtaa ku dhibaysay.
Laakiin dhib ma laha, wax kasta waxaa waaye barakadooday wataan. Inta waa ay bararsan tahay, iska xanuun.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga, ugu horreyn waxaan isku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan rajeynayaa, daawadayaal, saanu caafimaad qabo ee aan idin hor joogo inaa idinkuna dhammaantiin oo caafimaad qabtaan oo ah ay daawanaysaan. Intaa ka bacdi, asxaabta qaaliga, bal maanta waxaan ku hadli doonaa xanuunka Rasmi Rays oo youtubero badani kasoo sheekeeyeen, taasoo iyadu soo dhigtay barteeda Instagram-ka statuskiisa, iyada oo xanuunkeeda u sababaysay ilkaha, xidhitaanka ilkaha. Aniga muuqaalka yar waan daawaday in ka mid a, laakiin maan wada daawan. Kadibna waxaan jeclaystay, maadaama ay imika jiraan dhalinyar badan oo doonaysa inay ilkahooda ay xidhaan, oo waxa weeye war ciyaalkii nusa saaca qaadan jiray mafa ayaa laba labadii kun ku ridaya, sanduuq ku ridaya, kuwaas oo doonaya markay $700 gaadhsiiyaan ama $300 ay gaadhsiinaya ilkaha kusoo xidhaan. Bal dhibaatooyinka ay leedahay ilka xidhiddu iyo faa'iidada ay leedahay ilka xidhiddu iyo soo kale dadka loogu talagalay inay ilkaha xidhaan, bal ayaynu wax yar ka taataaban doonaa. Iskagama keen dhigaya aqoon-yahan, laakiin bal dee intii aan garanayo ayaa asxaabta qaaliga bal idinla wadaagaya. Ee bal intayna barnaamijka u gudagelin, daawada, haddii aad channelka ku cusubtay, inoo saar subscribe, soo kale videoga inoo like garee, commentigana bal wixii aragtidaada inoogu reeb ee tala ah. Ugu horeyn, asxaabta qaaliga, bal waxaan idinla wadaagayaa kiliibka yar ee ay soo baahisay iyada oo ka sheekeynaysa bal ilka xanuunkeeda, ee bal aynu wada daawane. Daawasho wacan.
Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, meel ba joogtaan, waan salaamay. Waxaa waaye gooska xanuunka adduunka ka jiro, haddaa ogaa goos.
Hataa qaybta sekadaas way bararsantay, balhayahanoo yar wadaysu markaa inay geesku xanuunaysay. Xataa imika haddaad u fiirsato, waxa waaye afkeeda xataa dhan baa buqaloocaad mudaaba.
Ilka la xirta dhibka ileeyihin, wallahi ma xirteen, wax iska caadi ah maleyna waa kul go'ay.
Lacagtii baad ku shubka xalaysay, kula yaabi maynaysaa lacagtaa ku dhibaysay.
Laakiin dhib ma laha, wax kasta waxaa waaye barakadooday wataan. Inta waa ay bararsan tahay, iska xanuun.
Adduunka waxaa ugu dhibaato badan halkaad caafimaad ka sugaysay xanuun ha kaala soo darso, welibana dictoor ha ku horseedo. Waa dhibaatooyinka Afrika yaallay ka mid yihiin.
Wax dhan ma laga cuni karo. Hadda waa caye, waa soo cadayday bas, biyo kulul cusbalaa ku dhaqay, wax kale afkayga saaran sida liiga soo bixiyey ilaa iyo hadda.
Maxaa wadadiibaa oday weyne jidgooyo dhigtabe, wadadii caloosha wax u mari lahaayeen eed wax ku cuni lahayd ayaad gacantaada ku khilaaftay, ayaad gacantaada micnaa ku xidhayba, adigiibaa jidgooyo sameeyba.
Because ramsiga aan dhahay xanuuna ilkay biraha ayagana baalii lagu dhijinaa bisaa ku dhajisan, lastiiga waa iska soo fura ilaa gooskii ka fiicnaana, lastiiga liguma xiraayo. Ilkayna hadda iska dhageen hoos hashas meelaa bannaan karna inta iyo inta saana ii dambeysay in la ii jajabiyo waxaa cunaa.
Inantii Rasmi Rays waxay cunaysa waa loo ridqayaa, warshad baa loo marinayaa. Sidaad saa dadka ilkoolayaasha ah waxa weeye qaadka maaragtay way tumaan moogti, sidoo kuma cunaan. Markaa xataa cuntadii waa loo tumayaa, bariiska xataa waa loo tumayaa, isagood moogti boorash boorash baa afka looga guraya. Waa kuu soo ducaynaa walaal, kuma faraxsanina, laakiin dee adiga gacantaada ku doontee. In asxaabta qaaliga, clipka yara intaas ayuu ku dhayay. Haddaba waxaan halka idinkula wadaagayaa bal wixii afkaartayda, idinkuna waxay afkaartiina commentiga igula wadaaga. Horta ilkaha, si aan horta aniga aaminsanahay, ilkaha waa cilmi ka baxsan Micnaha cilmiga maaragtay waxaa la maxay dental braces baa loolan jiraa malinayaa. Wuxuu ka baxsan yahay xataa cilmiga markuu qofka oo kale dhameeyo ilkaha, caafimaadka ilkaha, waa inuu 3 years ama 2 years, labada mid inay ahayd ayaan jeclahay, inuu qofku dib usii dhigto dental braceskan oo uu ka baxsan yahayba. Sidoo kale ilkaha waxa miya ma xaragaa loo xidhaa mise waxaa loo xidhaa caafimaad ahaan? Sideen wada ognahay, bal waxaa loo xidhaa caafimaad ahaan ee xaqi ee saxdana ah, qofku markay ilku xanuunayaan ama ilkaha xanuun kala soo dirso ayaa la xidhaa. Dee inaga Soomaali ma ahay, sida caadiga ayaan ka hadlayaa, laakiin Soomaalidu xaraga ay xidhataa. Ilkahan la xidhaya maxay keenaan? Horta intaan garanayo saddex waxayay keenaan. Adna intaad garanayso commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Ma kala aqoon badnin, laakiin dee inaad iga aqoon badantay warma adigu waa laga yaabaa. Markaas saddexda waxay keenaan, waxa ugu saddexda shay ay ugu waaweyn waxyaabaha ay keenaan waxaa ka mid ah in ciridkan ilkahaaga hayaa uu dhammaado, in ilkuhu ay halkoodii marka waxani waa muddo ayay ku xidhmasaaye, markay ka furto inay halkoodii tegi waayaan. Ta labaad, inay ilkahaagii iska soo daataanba marka sidaa loo furo. Horta anigu intaan garanayo saddexdaas ayaa ugu waaweyn. Run ahaantii waa waxaan arkay oo xaqiiqa aan waxaan idinkula hadlayaa, maaha waxaan xataa soo akhriyay ama meel aan soo akhriyay kadibna aan idinla sii wadaagayo, laakiin intuba dad ay ku dhaceen ayaan arkay, intay lacagtoodii urursadeen ay ku khasaariyeen oo ay dhakhtar tegeen, kadib markay dhowr bilood ku xidhnaa uu xanuun ku keenay, dib ugu noqday. Aadimikadana moodid dee sidii horaaba nasayde ay ilkahoodii xataa ciridka ay sii dhamaanayaanba oo ciridka dhamaaday oo lingaxa case maaragtay lingaxa ilkaha haya uu gebigiisuba dee birtii dhamaysay. Sidoo kale haddaba waxaa jira Soomaalidu malaa dee niyo wax adugu wax khaldan garan maaye, waxyaabahan shayga xaragada loogu talagalay ee ilkaha lagu xidhaa adduunka waa shay kale, ma aha birahan. Bal magaciisa waan idin soo baadhayaa, haddii aad codsataan insha Allah waan idinla soo wadaagay. Information weli buuxa ayaan inooga soo diyaarinayaa. Aniga adiga waa u baahannahay, commentigaad noogu reebi kartaa information yar kasoo diyaari. Waa wax micnaha aan ahayn bahalka ilkaha lagu xidhay imka haddaynu Soomaalinahay aynu ku wada yaacnay, dhalinyarteeda ay ku wada yaacday, laakiin waa shay yar oo kale oo xarag ahaan micnaha loogu xidho, kana yara duwan habka imka iyaga birta iyaga yihiin, ka yara ah isagu micnaha ka yar urursan weeye. Asxaabta qaaliga ah, barnaamijkeena waa naga intaa. Daawada, haddii aad channelka inagu soo cusubtay, videoga horta inoo la garay, like waa muhiim. Sidoo kale channelka inoo saar subscribe, commentigana wixii aragtidaada daawade inoogu reeb. Iminkana daawadu intaynu ku kulmi doono barnaamijka ku xiga, waxaan kaaga tegayaa saa iyo nabadgelyo.